Marka Eritrea iyo Tigray oo isku dhinac ah iyo Amxaaro yabyabkeed iska wadata iyo dowladda Etoobiya, horta saasuu ku bilowday. Taa markii laga yimaado labada dhinac ee diyaargarowgooda heerka sare ah laga yimaado, qolada maanta wadnuhu guurayo ee wadnuhu ruglanayo ee wadnuhu garaacmayo waa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa in la qasbayo dagaalka, qasab ku gala in lalaad moodaa. Anu waan garan waayo. Abiy Axmed horta waa la riixayaa, go-aankana kama u laaban karo dagaalka. Waxaana la leeyahay go-aankan ha ka laabanin. Waana mid aad moodo oday uu cidhiidh badan la kulmayaad moodaa, oo ilan Etoobiya saan ogsoonahay 30-kii sano ugu dambeeyey ama 40 sano ugu dambeeyey bad mayn lahayn, bad la-aan bay ku barwaaqaysnayd oo geeska Afrikana ay awood kaga lahayd. Laakiin inay dagaalkii ay ku burbur lahayd la geliyo waa lagu qasbayaabaa laleeyahay. Odaygu waxaa laleeyahay jiif iyo joog muuna qaban. Saraakiisha wadnaha ayaa garaacmaya, isma garanayaan meel ay u socdaan. Hadda saraakiisha Etoobiyaanka, sargaalka ciidanka wata wax uu kuu sheegay ma garanaysa. Hadaad su-aal weydiiso dhahdo dagaalkan muxuu macno uu kuu leeyahay ama ujeedka laga leeyahay maxay tahay dagaalka Etoobiya inay gasho waqti xaadirkan, inay gasho dalka isagoo doorasho kusoo food leedahay, iyadoo gudihii dagaala ka socdaan, wuxuu ku leeyahay dagaalkan waa la galayaa bas. Hadalka sargaalka Etoobiyaanka haddaad weydiiso, war xaalka dagaalka maxaa keenaya waqtigan, wuxuu ku leeyahay dagaalka waa kuwaan laga baaqsan karin.
Balaaya dabada ka wada.
Waxbaa riixaya. Waxbaa riixaya, anu waan garan waayo.
Wariyaashuna maxay soo qoreen?
Waa kusoo wadaa. Horta waxbaa riixaya. Saraakiishuna ciidanka way galbinayaan, furinta way geenayaan, xabaddana waa la ridi, ama ha isdhiibaan ama ha isdhiibin. Saraakiishu ciidanka inay geeyaan bay ku qasban yihin.
Ayaguna bahasha rida.
Ciidanka dagaalka inay geliyaan bay ku qasban yihin saraakiishu. Amar ka weyn baa jira oo gadaal ka soo amraya ayaa jira. Sidoo kale furimaha hore waxaa booqatay saddex warbaahin.
Ko.
Mid waa Channel 4 oo uu horkacayo ninkii Jamaal ay dhibka badnaa, ninkii la dhahayay Jamaal Maxamed Cosmaan in la dhahayaan filayaa. Ninkaasi Channel 4 u shaqeeya oo meelaha colaaduhu tagaa iyo conflictiga iyo dhibaatooyinka meelaha ka jiraan ayuu asagu yuu booqdaaba horta oo uu aadaa. Ninkaasi muuqaalkii ugu dambeeyay soo baahiyey buuraha silsilada Zobe isagoo marayo duubay, buuraha Zobel isagoo marayo duubay. Laba weriyo caddaana la socdo. Mid wuxuu ka socdaa The Guardian, midna Reuters ka socda. Waxaa lagu leeyahay meeshaa noo muuqata calankaa maaragtaa goobtaasi waa ciidanka Tigrayga, kuwaas waa militariga Etoobiya. Labaduba waxay isu diyaarinayaan dagaal.
Wayna isu muuqdaan.
Way isu muuqdaan, maxay tahay? Wayba sarkaane ama ray wada sugayaan. Kuwan qurigooda way la socon goorto amar dagaalku bilaabanayo.
Wariyaasha.
Wariyaashan waa sirdoon, dowladay u shaqeeyaan, way ogyihiin maalinka uu dagaalku dhacay, way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin labadaba warays baan ka qaadaynaa, dagaalku wuxuu oga dhigan yahay. The Guardian ba wuxuu yidhi sargaalay weydiiyeen dagaalka ma laga baaqsan karaa ma kula tahay? May, goobtii laga baaqsan kara way kasoo gudubtay.
Haye, fooda la iska mareeg.
Waa lasgelayaa, cid unbaa lagu yaacay, laakiin dagaalka inaan galno waa waajib taagan yahay sargaalku.
Balo haye.
Meel aan ka laabanna maba jirto buu kuleeyahay. Dagaalka inaan galno waa waajib, khasaare iyo faa'iidaba. Marka warbaahintana way tageen meesha joogaan hadda, way baahinayaan muuqaalaha hadda duubayaan oo ay ka duubayaan ciidamada iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo sirdoonkii, waxyaa badan bay muuqaalay baahinayaan. Waana lasoo diray, meelo badan bay ka kala yimaadeen adduunka. Dagaalka maana loo soo diray bariga Afrika u socda. Marka xaaladdu faragudow horta ma qurux badno, halkaas ma wax maraya.
Waa yahay daawadayaal, barnaamijka like-ta iyo subscribe-ta iyo weliba inaad sii fogeysaan ha ka iloobin, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Xaaladda Itoobiyana waad aragtaan oo farihii bay ka baxday. Annaguna waan isku sii xaabaynaynaa, isku jabtadu waan isku sii xaabaynaynaa.
Isku sii xaabaynaynaa.
Ha. Inaan isku sii hee Waan isku sii xaabaynaynaa.
xaabayno. Waan gartay.
Waayahay, waxaan gelaynaa bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta laba dagaal oo culculus baa ka dhacay. Midna duleedka magaalada Jigjiga ka dhacay oo laba qabiil oo walaala ayaa meesha ku dagaalamay.
Ma waa Jigjiga gudaheeda kuwaas?
Waaba Jigjiga gudaheeda.
Ha.
Kuna Midna Jigjiga duleedka weeyaan.
midna Jigjiga duleedkeeda.
Ormadii baaba maanta dhagta inta wax ka gelisay. Yaa qoladii dowlad deegaanka Soomaalida 14 baaba dhimatay baa la yidhi.
14 dhan.
Ha.
Hay.
Inta ka badanna way ku dhaawacmeen.
Hay.
Marka taas waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeyno Eritrea iyo Masar oo soo saartay diyaarado miig ah.
Diyaarado.
Iyo kuwo aan duuliyo lahayn.
Hay.
Oo ay dhoolatus ku samaynayeen.
Waan gartay.
Iyo barnaamijkii wadahadalkoy Masar ku gacansaydhay Etoobiya ay ugu baaqday.
Tiri waqtiga lama hadlayno.
Iyo Eritrea intaas u kala raac.
Aniyow dowladda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa wuxuu sheegay inay Masar diiday inay ka qayb gasho, aynaan ka qayb galaynin wadahadal ay dowladda Etoobiya codsatay in ayaga Masar la dhexdhexaadiyo, kana wada hadlaan biyo xidheenka Abaay in laga wada hadlo ay codsatay, Masarna ayna ka qayb galaynin buu sheegay. Sabab daraaddeed, sababuhu u sameeyey waxaa kamid ah inuu yidhi Wuxuu yidhi 13 sano ku dhowaad ayaan Etoobiya barnaamijkan biyo xidheen kala hadlaynay buu yidhi. Wax natiijo oo wanaagsan oo aan ku qanacno kamana arkin buu yidhi. Itoobiyana waa Etoobiyan buu yidhi, isma bedelaan ba Etoobiyaanku. Wixii ay shalay kaa diideen bay maantana kuula soo laabanayaan, ayagoo raba inay ku diidaan bay kuula soo shirtagayaan. Marka wuxuu yidhi Etoobiya wadahadal damba ma jira buu yidhi, ama annagaa samri oo meesha ka baxayna oo waddankanaga, wuxuu yidhi, gaajada nagu bilaabatay maalinka biyo xidhanka xadhigga laga jaray dadkanaga, wuxuu yidhi dad baan qadaynin oo quriicanin.
Waa Masar haddana.
Masar.
Garta.
Gaajo unbaa dabada noola saaray buu yidhi, biyo la'aan, dadkii biyihii ku dagaalamaya gaajo daraaddeed, biyihii iska qulqulay ee nin walba beertiisa meesha doona kaga leexsanayay, afka hor unbaa soo gaadhiba si roob ma arki jirtay laleeyahay sanadkan barigu ka da'ay, galbeedku ka da'ay, iyo biyihii noqdeen. Wax aan samaynaan garan la'aan buu yidhi. 20 milyan baa barakacda lagu leeyahay oo biyo la'aan la barakacday oo beerahooda qalaleen.
Wuu guray baniilkii.
Wuu guray biyihii meel meeshana dee Etoobiya bad bay ka dhigtay, maad arkin doomay samaysatayba.
Kalluumaa laga soo saaraa meesha.
Haa.
Kalluun bayba ka hesheen.
Mee doon bay bad bay ka dhigatay biyihii dhannaa ee roobkii. Maalin ba Etoobiya waxa lagu leeyahay qayb bay ku daraysaa, qayb hor leh oo bad ah ay sii jeexi.
Oo hor leh.
Baraaga hor leh kusii daray, sii jeexi si ay biyuhu soo gaadhaan.
Baraaga waaweyn.
Haa.
Ila wax waa baraag weyn.
Waa baraag weyn.
Hey.
Baraaga waaweyn waxay qoraysaa oo maarata ugu yaraan dhowr boqol oo kun oo mitir ay hoos u qodi iyo qodi oo way ku dari, maalinba waxay ku daraysaa 1 kilomitr. Yaa ku dari magaalooyin buu intu soo gaadhaa magaalooyinka layir ka guura, bad bay meesha noqonaysaa. Biyaa loo furayaa meesha. Marka Etoobiya webigii dhannaa bad bay ka dhigatay, ilaa Addis Ababa usoo socdaaba oo waa lasoo wada doomaba maalin kasta ganacsi horna dooma horna soo gado, dalxiis soo gada si ay meesha uga shaqaystaan. Hal mar baa lagu leeyahay one, maxaa la yidhi, 1 million maa la yidhi kalluuna la soo saaray, kalluunka casir weli waxaa la kalluunka adduunka ugu qaalisan yuu noqday.
Yuu noqday.
Etoobiya malayga saa looga wada cunaya.
Hay.
Addis Ababa malayga webiga laga loo soo dhoofiyaa.
Hay. Bahal waaweyn baan ku arkay meesha.
Maxaa waaweyna doomaha dalxiiska maarata oo kuwa aroosyada lagu dhigaa la keenay hadda, aroosyada lagu dhex dhigaa badda dhexdeeda.
War waay, war bahasha afguduudeedi waa tagtay, Oromadii waa tagtay, waa gartay.
Oromadu way tagtay.
Hay.
Waxaas bayna Oromadu aragtaa oo Etoobiyaankuna iyo Masar horta way sayaan.
Hay.
Marka Masar Masar wada hadalka way diiday.
Wada hadalkii way diiday. Hay.
Diyaaradaha ay soo gatay waa noocyaada waad sheegtay.
Waxaa la yidhi diyaarado noocan miiga ah oon duuliyo lahayn ayay horta dowladdii Masar ayay dhoolatus ku samaysay.
Hay. Waan gartay.
Telefishinno caadi caalamiyihi iyo wariyaal caalami ku marti qaaday.
Waan gartay.
Diyaaradahani waxaa naqaanay diyaarada miiga oo duuliyaal ay wadaan.
Waan gartay.
Laakiin diyaaradahani waa miig, duuliyana ma wadaan.
Duuliyana ma wadaan.
Duuliya ma wadaan.
Hay.
Computer iyo robot iyo balaaya lagu hagaayaa.
Hay.
Meeshay qabsadaanna intaasoo tan oo hub ay xambaaray gantaalla ah.
Hay.
Waxaa lagu riday waa sidii robotka oo kale, halkaasaa lagaga riday qiyaastii iyo kaamerooyin iyo balaaya ku xidhan.
Hay.
Diyaaradahaasi soo bandhigtay.
Waan gartay.
Masar waxay dhaheen wax aan dhowranaa ma jirto.
Waxaan dhowranaa ma jiro.
Wada hadalkii iyada iyo Etoobiya ay dalbatay in la wada hadlana way ku gacan saydhay.
Way ku gacan saydhay.
Masar waa ku gacan saydhay.
Haye, marka diyaarad ma diyaarad casri ah?
Waa diyaarad casri ah.
Hay.
Marka Masar waxay u muuqataa Inay dagaal qayb way ka tahayba ee
inay dagaalka qayb ka tahay. Hub bay keenaysaa, laakiin inay bambayn doonto.
Inay bambayn doonto.
Ama Eritrea kasoo dhex duuli doontaa.
Ayay u badan tahay.
Hay.
Inay bambayn doonto ayay u badan tahay.
Wartii Etoobiya waa loo yaabaa sanadkan. Hay.
Marka horta xaaladdu halkaas ayay maraysaa.
Yay maraysaa. Waan gartay.
Eritrean waxba kusii dheeraan mayne. Wax allaal wixii ciidan haysay iyo wax allaal hub waxay haysay dhankan Etoobiya unba usoo dirtay.
Hay. Hay. Dhanka Etoobiya.
Dhanka Etoobiya.
Hay.
Ilaa xadka Suudaan ilaa iyo Jabuuti intaasi shimbir ma duuli karto.
Shimbir ma duuli karto.
Hadda waa shimbir hawe iyo dhul toona.
Hay.
Balaaya saa ugu calliqan.
Balaayo.
Balaaya ku calliqan.
Balaaya maxaa la jira, balaaya ku ningaxan ma ahayd?
Haa.
Hay.
Waxbaa saa ugu ningaxan.
Hay.
Ma garata?
Waan gartay.
Marka ninkan Abiye ah wuxuu weerar ku qaadi doonaa Tigreega.
Tigrayga. Horta wuxuu codsaday baa la yidhi oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika u diray in Eritrea iyo Masar iyo Suudaan ay gudaha Etoobiya ay faraha kala baxaan, oo ah annaga dagaalka annaga xalisanayn, annaga la sugaana daayo, oo ka dhigan annaga Tigray iyo Tigray loo soo helin dee.
Waka.
Waqti xaalad mar ay fara ka baxday dee. Halkaas odaygu yuu hadda u cabasha tegayaabaa laleeyahay, laakiin dee dagaalkani ma aha mid Tigray, waxan waa la soo ogyahay. Abiy Axmed waa loo yaabaa sanadkan, xaqiiqada dhabtaa waa.
War 40 cisho buu ninkan joogi doonaa.
Ya?
Waayahay, waan ka gudbaynaa intaas.
40 cisho.
40 cisho baan u qabanaynaa ninka.
In isma laga saaro.
Inaad saba lagaga saaro.
Uu cararo.
Waad arki doontaaba.
Hay.
Anuu 40 cisho ayaa ninkan u qabtay.
Hay. Inuu Abiy Addis Ababa kaga baxo.
Inuu Addis Ababa kaga baxo.
Oon dib loo arkin.
Ma jirtaba, way burburaysaa.
Hay.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Ah.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida laba dagaal baa ka dhacay.
Hay.
Bal labadaa dagaal noo faahfaahi.
Niyahow, Faragodow, deegaanka Soomaalida dagaalla culus ka soconaya. Magaalada Jigjigan ku horreynaya labada dagaal, mid waa beelaha beesha Jidwaaq Absame iyo Geri Kombe ayuu udhexeeyaaba la yidhi. Waa dagaalka Jigjiga ka dhacay. Waxaan arkayay gaari taagan oo Cabdibile ah, kan dhashiikaha la saaro, oy wiilal hubaysan hareeraha ka taagan yihiin. Meesha waxaa leeyahay waa xaafad Jigjiga qayb ka mid ah. Nimanka dagaalama gaari wataan. Deegaanka inuu faraha ka baxay oo ina Cagjar waxba gacan ugu jirin waxay kugu caddaynaysaa nimanka gaariga wata ka waran ee Jigjiga muuqaalka iska duuba ayagoo gaari saaran dagaal u socda. Gaari bay iska fuulayaan, dagaal bay u socdaan. Horta magaalada Jigjiga saas waay. Dagaalkaasi nin baa ka hadlay oo warbaahinta waraysi siiyey, isla Jigjiga jooga. Wuxuu yidhi xaafadaha madaxtooyada ku dhegan baan joogaa buu yidhi. Hubka waan maqlaynaa buu yidhi, ay labada beelood isku ridayaan. Dhaawacii laga soo qaaday yaa isbitaalka referaalka la keenay yidhi.
Waa kow.
Ciidanka deegaanka.